Maalin ma hilmaamayo, anagoo waddada socona ayaa waxaan aragnay wiil yaroo da'diisa 6 sana, 7 sana aan ka badnayn. Waddaduu socdaa, wuu heesooyaa, maskaxdiisa waxaa ka dhex shidan muustiko. Waddaduu socdaa, wuu heesayaa, madaxuu ruxayaa, anigana gadaashiisaan soconaa. Markaasaa waxaan dhahnay, "Waryaa, ma taqaanaa nabiga nasabkiisa ama nabiga magaciisa?" Haa buu yidhi, waan aqaanaa. Haye, noo sheeg. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Muxamed. Maasha Allah, sax. Haye, aabbihiisana noo sheeg. Aabbihiisa waxaa la yidhahdaa kulahaa Rasuulullaahi. Haye, awowgiisana noo sheeg. Awowgiisa waxaa la dhahaa sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam maalin ayaa wuxuu su'aal weydiiyey nin la yidhaahda Abulmundir. Wuxuu ku yidhi, "Ayu aayatin acdamu fii kitaab Illaah?" Kitaabka Qur'aanka aayaddaa ugu weyn, aayaddaa ugu dheer ma ahaya, aayaddaa ugu weyn. Wuxuu yidhi, aayad alkursiya ugu weyn, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayaddaas nabiga muxuu ku yidhi? Maadaama su'aashii uu ka jawaabay ninkan, wuxuu yidhi, "Liyahnika alcilmu Abalmundir." Abulmundirow, hambali ayaan ku leeyahay, cilmiga ha kuu fiicnaado. Ilmaha markii lagu dadaalo sidaanoo kale ayay noqonayaan, wejigooda wuu iftiimayaa, dad Ilaahay doortay bay noqonayaan, bulshadana way ka socnaanayaan. Waalidiintii carruurtaas ku soo dadaashay, bishaaro ayaa nabiga wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, isagoo waalidiinta bishaaro siinayo, "Man qara'a alqur'aana wacamila bima fiihi albasa Allahu waalidayhi taajan yowma alqiyaama." Qofkii Qur'aanka akhriya oo ku dhaqma, labadiisa waalid ayaa waxaa loo labisayaa koofid boqoreed, koofid boqoreed oo iftiinkiisa axsanu min dawi shamsi ah. Waalidiintaas sidaa loo maamuusaya. Kii Qur'aanka bartay bal ka waran. Marka waalid haddaad tahay, hooyo ama aabbo, oo carruurtaadii maanta ay kuu qalinjibiyeen, ku bishaarayso maalinta qiyaamaha Ilaahay taaj inuu madaxaaga ku gelin doono. Waa bishaaro. Carruurta haddii la gacan bidixeeyo, heeso iyo Facebookyada maanta qashinka yaala ayay daawanayaan oo xifdinayaan. Maalin ma hilmaamayo, anagoo waddada socona ayaa waxaan aragnay wiil yaroo da'diisa 6 sana, 7 sana aan ka badnayn. Waddaduu socdaa, wuu heesooyaa, maskaxdiisa waxaa ka dhex shidan muustiko. Waddaduu socdaa, wuu heesayaa, madaxuu ruxayaa, anigana gadaashiisaan soconaa. Markaasaa waxaan dhahnay, "Waryaa, ma taqaanaa nabiga nasabkiisa ama nabiga magaciisa?" Haa buu yidhi, waan aqaanaa. Haye, noo sheeg. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Muxamed. Maasha Allah, sax. Haye, aabbihiisana noo sheeg. Aabbihiisa waxaa la yidhahdaa kulahaa Rasuulullaahi. Haye, awowgiisana noo sheeg. Awowgiisa waxaa la dhahaa sala Allahu calayhi wasalam. Muxamed ibnu Cabdillaahi miishii la rabay ma yaqaano, wuxuu leeyahay Muxamed ibnu Rasuulillaah ibni sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin carruurta maanta meelahanoo kale dhigatay oo Qur'aanka dhammaysay way yaqaaniin Muxamed ibnu Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf. Soo saas ma aha? Muxamed ibni Cabdillaahi meeshii la rabay ma yaqaano maskiin, laakiin heesahaasuu u xifdisan yahay aad la yaabaysid. Limaada? Cunugaas wuxuu ku barbaaray guri aan siirada laga akhrinaynin, guri wuxuu ku soo barbaaray aan laga warhaynaynin, guri wuxuu ku soo barbaaray madaaristan oo kale aan la keenaynin. Marka carruurta in la gacan bidixeeyo ma aha. Ilaahay maalinta qiyaama wuuna weydiinayaa inaan carruurta ku dadaalno, waxbarashadoodana kula dadaalno, meelahan oo kale kheerka ka socda inaan keenno. Marka dhammaan waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran, wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalih.